Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, iyo si walba maqalkan iyo muuqaalkan idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Cabdul Caagane, channelka daawanaysid waa Caagane Football Channel. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Caawa Champion of Europe waxay ku soo laabteen waddadii ciyaarista. Chelsea Football Club tomorrow waxay ciyaari doontaa UEFA Super Cup. Imise jeer ayay final UEFA Super Cup Chelsea ciyaartay? Intaa sheekada gudaha u gelin, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, like-taada waa noo muhiim, share ku qabo oo gaarsiiya asxaab qiimo badan sida adigoo kale ah. Haddaad horey ila joogtay, waa ku mahadsantaha la joogistaada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waayahay, kusoo dhawaa muuqaalka, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkaa dhamaysan doontid. Chelsea imise jeer ayay tageen UEFA Super Cup? Chelsea waxay tageen ay ciyaari doonaan habeen dambe kulankoodii ama markoodii shanaad ayay finalka soo tiigsadeen. Finalka markaad tiigsatid, waxay ka dhigan tahay koobkan tartan looma soo galo, balse waa inaad kusoo guuleystaa Champions League ama Europa League. Chelsea waxay UEFA Super Cup tageen ilaa iyo shan jeer. Markoodii ugu horreysay waxay tageen ama ay ka qaadeenba koob ku guuleysteen kooxda Real Madrid 1998-dii. Markaa kadib Chelsea waxay imaadeen 2012-ka, markaana waxaa ka guuleystay oo Chelsea ka qaaday koobka kooxda Atletico Madrid. Isla sanadkii xigay kooxda Chelsea iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaaray. Chelsea ayaa loogu guuleystay rigooryaal. 2019-ka Liverpool iyo Chelsea ayaa isku baxay. Chelsea markaana waxaa loogu guuleystay rigooryaal kale. Markaani waxaan dhihi karnaa waa markii Chelsea sanadkan meel laba uma dhaafno, rigooryaalba ciyaarta layskuma gaari doono, oo waxaan u baahannahay inaan dhammaystirno kulanka intooda gaarin rigooryaal. Macalinka wuxuu watay koox dhammaystiran oo ka kooban ilaa iyo 25 ciyaartooy, ciyaartooy caafimaad qabto, u diyaarsan kulanka inay, walow ay ciyaartooy qaar soo galeen ama xerada tababarkay ku soo laabteen isbuucii hore, balse Chelsea waxay haystaan koox dhammaystiran oo ciyaari karto kulanka habeen dambe. Siduu macalinka ku sheegay, wuxuu yidhi waxay heli doonaan daqiiqado asxaabtii ama ciyaartooydii gadaal ka timid. Sida iska cad, kuwii ciyaarayay kulamadii saaxiibtinimo ee Tottenham iyo Arsenal. Ciyaartooydii u dambeysay ee Chelsea fasaxa ka soo laabatay waxaa ka mid ahaa Jorginho, Emerson oo Talyaani ka socday iyo ciyaartooyda Ingiriiska Mason Mount, Ben Chilwell and Reece James. Ciyaartooydaasna waxay ahaayeen ciyaartooydii ugu dambeysay ee ciyaaray Eurogii. Chelsea waxaa lagu qiimeeyaa kooxdii ugu badneed ee ka qayb gasho Euro. Waxaa u matashay ama wadamadooda u matalay kooxda Champion of Europe ilaa iyo 17 ciyaartooy. Waayahay, mar waxa laga weydiiyey shirkii jaraa'idda macalinka maanta uu qabtay, wuxuu yidhi kulankan wuxuu noo yahay muhiim, waxaan u baahannahay inaan ku guulaysano koobkan. Dhanka kale, markii loo fiiriyo Chelsea iyo Villarreal isku awood ama iskuma dhawaba sida lagu qiimeeyey qiimeynta kooxaha. Villarreal waa kooxaha iska mayalka dhexe, balse Chelsea waxay ku jiraan kooxaha laga cabsado dambe inaan ku guulaysano UEFA Super Cup. Comment ila wadaag, ciyaartana meeqay ku dhammaan kartaa? Yaase badi karo? Walow koob kubadda ay tahay cadi madow, koobna meesha waa yaallaa. Mar waliba ay final tahay, ciyaartu waxaa lagu qiimeeyaa 50-50, balse Chelsea iyo Villarreal markii laisku qiimeeyo awoodooda iyo qiimeynta ciyaartooyda markii la sameeyo, 100% waxaa ka wanaagsan kooxda Chelsea. Goorma ayay ku dhawaaqi doonaan Lukaku? Saan wada ognahay, kooxda Chelsea Lukaku waxay kasoo bixiyeen club record.
Ee lagu soo iibiyey ama qiimihii ugu badnaa ee ciyaartooy kooxda la soo wareegto. Wuxuu ku fadhiyaa 97.5 milyan oo u dhiganta 115 milyan oo euro. Waxay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono maalinta Khamiista ama Jimcaha. Chelsea hadday Lukaku ku dhawaaqaan, Chelsea sanadkan ma u tartami kartaa horyaalka Premier League? Commentigaada aan u baahanahay haddii aan u tartami karno iyo haddii kale. Ugu dambeyn, Lionel Messi oo ka tagay kooxda Barcelona 21 sano kadib, wuxuu ku biiray ama qandaraas u saxiixay oo 2 sano ku kacayo, sanadkiina uu qaadan doono 35 milyan oo euro. Messi ayaa iskaga tegay Barcelona kadib 21 sano. Barcelona iyo Messi waxay wada gaareen heshiis. Messi wuxuu doonaya inuu joogo Barcelona, Barcelona waxay rabtay inuu Messi haysato, balse sharciga La Liga ayaa u diiday Messi inuu u saxiixo Barcelona. Xagga dhaqaalaha ayaa laisku haystay oo financialka waddanka Spain ayaa ku jiray qiilqiil. La Liga madaxdooda ama madaxda ugu sarreysa La Liga waxay soo jeediyeen Messi inuusan hadda u saxiixi karin kooxda Barcelona. Waxaa maalmahan oo baraha adduunka ama ciyaar banooniga markuu imaada ama footballka laga hadlayo, wararkii ugu weynaa wuxuu ahaa Messi oo iskaga tegay Barcelona isagoo oynaya. Messi sanadkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda PSG. Maalinta berita ayaa lasoo bandhigi doonaa shirkiisa jaraa'id iyo qalinka ayuu ku duugi doonaa 2 sano, asigoo u furan inuu sii kordhi karo sanad kale. Muuqaalka kusoo gabagabeynaa. Waa ku mahadsantaha daawashada iyo la joogistaada. Soo saadaali kulanka weyn ee berita la ciyaari doono UEFA Super Cup, Chelsea iyo Villarreal. Imise ayay ku dhammaan doontaa? Share garey oo asxaabtaada la wadaag. Waa ku mahadsan tahay. Haddii aadan weli noo saarin subscribe, subscribe-kaada waa u baahannahay, like-taadana sidoo kale. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.